Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, salaan sare, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaaniyo mar kale, maasha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo weliba ka faa'iideyso dabiibka, faa'iideysi wanaagsan. Qaybta hoose inta joogta, salaan sare. Qolka waxaan joognaa dhuuba dhaxyar, soo dhawaada, welcome. Janaladana waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada, soo dhawaada. Haye, isla tacaalkuda waa ha socoto, dadkuna waa kala baahi duwan yihiin, waa kala daryeel duwan yihiin. Allaha idinla garab galo inta dadaalaysa oo dhan, si guud iyo si gaar inta u faa'iideysanayso. Dabiibkiina iyo daryeelkiina kii muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Su-aalo badan ay soo weydiisiin. Su-aalaha qaar waxay u baahan yihiin daryeel, qaar waxay u baahan yihiin duco, qaar waxay u baahan yihiin dulqaad. Dhan walbo ay ka miisnaato sheekada, Allahna la garab galo. Caafimaadka waxaa la yidhaha waa kii lagu sabro, marka xaaladda caafimaadka ha loo sabro. Soo dhawaada, welcome. Talawaatii Ilaahay, ani waa idin dhiirigeliyaa, waa idinla taliyaa. Talawaatii Ilaahay, kheyrkaa idinla jeclahay. Soo dhawaada, adinkuna dhegeysi wanaagsan. Waxaa jirta maamahan jeclahay, inaa iga maqasheen waa laga yaabaa, inaa adinkuna taqaaniin waa laga yaabaa. Mahmaahdan waxaa la yidhahdaa: "Cidla ceebtaada ma sheegto." Gurigaaga adduunyo Ilaahay baa wax lehe markaa ku sugan tahay. Whatever you doing in your household, nobody knows, adiga Ilaahay iyo intii kula nool. Soo dhawaada, dhagtaa idiin taagnaato. Adeeg walbe linka qaybta hoosuu yaalla. Waxaan u malaynaa adeegii hadda 5 minute aan daahay, 5 minute luuqaa la soo galo. Waxaa la yidhi waa ku dhuftee maleh iya aan dhaxoogaa yar egsoo hormartee waa geliyey. Marka marmar inuu videoga hormaraa laga yaabaa, waa ka taxadiraa, laakiin waa marmar ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Xoogaa haddii mashquulku badan yahay, ama shaqo la aado, ama ciyaalkuu joogaan, ama xoogaa kalsoonidii gymkii wixii lagu aadaa aadan hayn, amaba haddaa xaasto Xaaji Macow ku dhaho "No gym iyo aadi maysid", xaajayaasha qaaraa xaaji xukuna. Anyway, cilad xanuun dhakhtar loola tagana ayna jirin. Soo dabcan waxaa jirto in loo baahnaan karo daryeel, loo baahnaan karo dhuudhuujin. Annagaa dumaro is og, Ilaahay baa wax oge. Hormoonkeena markuu soo bedelo ama da-deena soo roonaato, wax badan ayaa naga dabco annaga. Jirkaa dabco, kalsoonida hoos noqoto, dhiirigelin badanaa rabnaa. Taas waaye adeegan iyo dhuudhuujintan iyo daryeelkan idinkugu diyaariyey, in aad saaxiibtinimo guddoontaan intiina u baahan awoodo una baahan dan ahaan raadsatiin. Laakiin waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Arrinkan xataa haddaadan heli karin, insha Allah wax simple ahaan idiin diyaarinayo, free weliba ah. Soo dhawaada. Laakiin howlqabad laba jooraba lagama maarmo, saaxiibayaalow. Talooyinka Xaaji Macow adeegu ku jijiraa gaar iyo gooni uma diyaari kara. Qaarkiina hoos iga dhahaysin dhiirigelinta xaajiga gooni usoo daa. Adeegan waa idiin sheegay, 1 ilaa iyo 1000 lama qasaayo, waa lasoo dhexgeli karaa oo ila talida way soo dhexgeli kartaa. Tala waatii Ilaahay, laakiin ila tali iyo waanooyinkii gaarka ahaa ma soconayso. Ayagaan markaan ka dhex baxno oo programka hadiyadda dhiibno, Allaha noo kasee, haa gadaal isku dhexyaaceena ayo nooc waanooyinkii inta ka qabo inta ka qabo waa wadi doonaa biidnillah. Laakiin inoo soo duceeya, kanaaba qoto dheer, Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Su-aalo badana Xaaji Macow laga qabaa, waa soo dayn doonaa, laakiin dhiirigelinta ka dhex dhageysta. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaasha waxay leedahay: "Maamowaane, waa ku salaamaa." Salaanka bacdi, waanada iyadanba usoo qaatay ama aan ka dhaha mahmahda "Cidla ceebtaada ma sheegto." Marka waxay tiri walaashaan: "Maamoy, ma ii suurta geli karto inaan gym aado." Dabcan dad badanaa lamide. Qof haddii wax u suurtoobi weydo ama uu dhaqaalaha reebo ama somehow dadka aan dhexgelin ay yihiin, qofka waxyaabo kala duduwanaa loogu garaabaa, sax? Then wixii waxaa la rabaa, waa tii la yiri bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaaye, in beddel loo helo, soo ma? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta fadlan waxaa ogaataan waxyaabaha loo yaqaano exercise equipment UK kale Argoskan ka gadan jirnay. Argoska hadda wuu howl yaray, online aa ka gadanay, way kuu keenayaan. Waxyaabaha qaarkoodna pick up point yaa tegayaa ka qaadanay, saasay ila tahay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay u sahlan tahay meelo laga gato inay jirto ay heli karaan oo caadi ay intay order gareystaan loo keenaa sheyga ay soo arkayaan. Inta badan hadda gym aa layska aadaa si biro kala duwan loo helo, ilaa wixii bir adduunka jirta haddaa u baahan tahay dhowr nooc gurigii ma wada keeni kartid. So inta badan dhuba dhex yar waxaa soo galo equipment yar yar, hadhowna gurigii aad ku dhex isticmaali kartid. Kan marka aadna uma yaro, aadna uma weyno. Maadaama dadka qaar ay ka cabanayaan maba tegi karaba whatsoever gym. So soo dhawaada, welcome. Sheygan waxaa la yidhaha Pilates machine. Pilatega marka wuxuu caawiyaa dadka ka cabanayo jir xanuunka, like murqo xanuun, joint pain, lafaha meesha iska galaan, xoogaa celcelinta da'da, korka qurux iyo hanaan u rabo, si isbeddelka ku yimaada jirka sida laablaabka, codcodka ama cellulite-ka. Wixii xanuunana waa gooni dabcan, dhakhtarka loo sheegana waa sibooda, laakiin qurux iyo hanaan Pilates wixii ku dhaanto meel kuma ogi. Waana simple, waana beautiful, insha Allah. Pilates waxaan kaloo idinkugu dooray waxay tahay si guud iyo si gaarba marka la sameynayo, it's like you're playing, it's like inaad cayaaraysid. Ma u qaab dhawo ama uma qaab eko jimicsi mashiin aad cufleynaysid oo tacbaan tahay oo qaatir billah ka taagan tahay maaha. Waa waxaad fun fun u sameynaysid, hadhowna aakhirka qurux ku siinaa, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Mar haddaa la qabsato waxaa laga yaabaa inaad ka boga weydo dailyba inaad fuusho. Midda kale, intaad iska rideyda ama cayil ama korka qurux iyo hanaan u rabtid, halaabin hadhow saadan uga caajisin. Fadhiga meel kamida ku rakibo, halkaa ha kuu yaalo. Anytime soo jiido, dhexda keenso, kuraasta dhexdooda oo kale ama meel firaaqala keenso, then kabacdi ku samee. Maalin walbana 20-kaaga daqiiqa ku samee, insha Allahu khayr, ama nusa saacaaga ka badan haddaa samey karti kasii fiican. Waa kaa. Okay, waxyaabaha laga cabanaya waxaa kamid ah laablaabka dhabarka, so they call back fat. Back fatkaas ama back rollka wax loo yaqaano inta badan jimicsi laantaa keento. Haddaad jimicsi sameysa laakiin Pilates oo kale wuu kaa ba'aa. Su-aasha kale waxay tahay, sideen dhaqsi iskaga bi'iyaa codcodka boodooyinka iyo barida? They call butt dimple. Butt dimple, socod, dabaal iyo Pilates, saddexdaasaa best exercise ah ay kaaga bi'aysaa, iyo jirka oo weightka laga rido. So weightka haddii laga ridana, jirka wuxuu rabaa in loo sameeyo jimicsi kabacdi soo u kala baxbaxo. Markaa la cayilo meel kasta waxaa galay fat. So fatka markuu shrink noqdo oo qadka ka baxo, skin aa soo haraayo iyo muscle. So markaa Pilates samaysid ama dabaal ama orod ama socod badan, especially power walk, jirkaaga wuxuu noqonaya, insha Allah, nice and smooth. Adeegyaa inoo soo wada, insha Allah, ee jirka aada u qurxiyo, dhididkana ka bixiyo, insha Allah, ama biyaha ka bixiyo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtaan, laakiin badidooda waa Xaaji Macow. Energy badan oo u baahan yahay Xaaji Macow marka laga hadlayo, miis tootoosin badan oo u baahan yahay. Fadlan ogaada, markaa idin waanina oon idin dhiirigelinayo maaha inaan idin jibinayo xaajigiina, laakiin waa idinku waaninaa in aad dhimrisaan. Basically asxaan samee, waa adiga asxaan samee. Soomaalida waxay tiraa, "Ilaah gacantii koreysa nagu dar." So marka lagu waaninayo waa asxaan samee, ama naftaada u samee ama naf kale u samee. So Ilaahay isku kiina micee, duceysta, insha Allahu khayr. Shaygaanaan ka hadlayo meel lagu gada ma aqaan. Mar walba dadaa su-aal qaba dhahaya intee lagu gadaa. Ani Amazon link le ku sii karaa, ama aan gaar kula shaqeeyo ama guud kula shaqeeyo. Haddii aad u bedelan karto Amazonkaaga u bedelo si ay kugu keen, laakiin Amazon UK, amazon.com, linka qaybta hoose kuu yaala, insha Allah. I hope inaad awoodi karaysaan, hadhowna aa u adkeysan kartaan Isticmaalkiisa quruxda waxay soo baxdaa markaa muddo adkeysatid, qarashka bixidayaa, waqti gelidayaa, joogtaysatayaa iyo wixii lamidaba. Wadamo badan oo Afrika ka mid yaha Amazonka haysto. So haddaadan adigu ka adeeganin aaladda Amazonka, raadi, dadka wareyso, soo dejisa appka saa channelkana uga faa'iidaysatiin, insha Allah. Soo dhawaada barnaamijka gaarka iyo goonida ee dabiibkane. Qofna ma geli karo hadduuna qofka Amazonka adeega karin ama uunan asigu isku xil saarin meesha uu ka heli karo adeega. Okay, weight hadduu jiro ama cayil hadduu jiro, lagama maarmo in cuntada la bedelo, maskaxda la dejiyo, laysku rooroonaado, muddo la daba socdo, la xisaabiyo inta kiilo siyaadada kugu ah iyo meeshaad adigu rabto inaad timaado. Sidoo kale qaybtuu kaaga badan yahay cayilkana waa inaa adi fahansan tahay. Dabcan Ilaahay kasakow adaa arki karo. Waa cayilanahay ile haddaa tirahdid, aniga inta badan waxaa idi dhahaa, waayahay cayilnoobe, intuu kaaga badan yahay? Okay, mashiinka horta saana u yaalaa. So waa aniga idin dhahaya markaa isticmaalaysa waa fun. Aniga waa lahaan jiray mashiinkan, it was so beautiful. Anoo markaas xoogaa weight igala, ilmo dhalay, aad ayaan u isticmaalay, cilado badan oon dareemayana waa kaga bogsooday. Marka mashiinkan qofkii yaqaana yaqaano, waa one of the best simple machine ee weight losska u fiican waaye. Okay, dhegta ha idii taagnaato. Marka waxaan idin dhahaa, gabar hadday tirahdo waa cayilanahay ama weligay cayilnaa ama mar dhow igu soo booday, cayilada waa kala nooc nooc. Cayil waxaa laga qaadaa umul oo markaa ilmo la dhalo kabacdiyaa la qaadaa. Cayil waa la iska cayilaa oo samaha hormoonkaagii isbedelay. Cayilna waa cayilka uu keeno menopause, menopause fat aa la dhahaa. Haddii aad hormoonka saxato wuu kaa haraa. Cayilada kale ee cunada qaldan naga galay kaasaa xoogaaba adagba oo xataa umusha ka adag. Umusha easy ku dhacaa, kan menopausekana wuu dhacaa, laakiin xoogaa ka shaqeynuu rabaayo, waa in lala tacaalo hormoonka isdaba maray. Kan caadiga cunada qaldan naga raacay kaasaa xoogaa adkaado, weliba da'da 30-ka marka lasoo dhaafo. Marka cayilka ama iscaateynta u arag fanfan. Haddaa fanfan u aragtid oo cunada tartiib bedesho oo jimicsi isku soo kordhisid oo happy happy ku noqotid, weight badan goorow kaa dhacayo mataqaana wuu kaa dhacaa. Laakiin haddaa u aragtid inaad ku qalliban tahay, culaab inay tahay, culays inay tahay, you are stuck, then cayilka ma dhacayo, waa laysla meereysan karaa leh. Marka ama easy kuma dhaco. Marka fanfan, insha Allah. Mararka qaarkood waxaa usoo noqdaa dabeecadda dadka. Dabeecadda dadka qaybay ka qaadataa wax walba oo sameynaysid, insha Allah. Haddaa shaqaalo tahay oo shaqadaada neceb tahay, maalin kasta kah joh jaha shaqadii ku tegay. Haddaa farxaano tahay oo shaqaalo tahay, shaqadii waxaa ku aadi adoo faraxsan oo boodayo oo cararayo oo cuno sii qaadanayo oo diyaara, adoo happy ah maalin kasta shaqada tegay. So please, dabeecadaada xisaabi. Nolosha qayb kasta oo culays kala kulantid, meesha meel dhiirigelin waay, meel waano waay, meel saaxiib waay. Ani waayahan waxaan kusoo biishubtay qofkaa isfahmi karno, qofka wax la fahansii karo, because waxaan arkay dadka qaar dabeecadooda inaan lala shaqayn karin, because way dootamaan, muran iyo dood iyo degdeg iyo balaaya kasoo horeyso. Goormaa faa'iideysaneeba, goormaaba danahaaga gaarka ku mashquuleeba, goormaaba waxa kuu roon iyo waxa kuu daran kala garan kartaa haddii dabeecadaadii dadka kugu dirto? Marka please, dabeecadda fiicnee. Haddaa kor ka quruxsanaysid, haddaa jirka caateynaysid ama qurxinaysid, haddaad hormoonka hagaajinaysid, wax walba oo nolosha aa qabanaysid, dabeecadda qurxi duca dabadeed, because waxaa layidhi dabeecadaada waa dahab, dadkana way kugu dartaa ama way kaa dirtaa. So beautiful, dabeecadda hala hagaajiyo, insha Allah. Iscaateynta nerveska ay leedahay, qofkii cayilan ee weliba caato caafimaad la u baahan basaa garan karo. Marka dhiirigelinta dhegta usoo taagta, waa ka hadlaynaa cayilka lagu cadiban yahay, qaarkood isku bedelay xanuun, cillado caafimaad darro keenay, degdeg in wax looga qabto u baahan. Waxaa idinkula tali lahaa duceysta, Ilaahay barya, u sabra, insha Allah. Waxaa ku caatowdaana Allah idii sahlo. Shaygaanaa ku caatoobe, amiin yaa rabbi, oo garanti ani kuma dhihi kara, dembiyay noqoneen. Wax badanaa ku caateyn kara, wax badanaa kheyr lagu sheegay.
Adigoo farxaanada xataa waa caatowda adoo happy ah. Marka please isku casuum farxadaada, dabeecadaada wanaagsan, deeqsi isku noqo, naftaada u ducee, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri cayilka inuu caafimaad Alla kuugu daray. Waxaa jirta dad inta cayileen macaan ku dhacay, infection qaaday, lug laga gooyey ama labada lugoodba laga gooyey because of the weight and then the diabetes. So say alxamdulilah cayilkaaga haddaad xibnahaaga ku haysato. Waxaa jirta dad inta cayilay, cayilkii macaankii uu ku dhuftay systemka, u indhabeelay, macaan ku dhacay. Cayilada qaarkood dadka waxay ku ridaan depression so bad ah. Qofkii kalsooni darro gurigiisa isku soo xiray, waa u dhamaatay. Qofkii maba hadli karaba. Haddii la doono waa gabar madax bannaan, guurna ma hayso, waddo loo mara ma hayso, cayilkeeda wax ku rabo maleh, wax kusoo doortay maleh, calaf kumay helin, way isla cadibtay iyadina. Quruxdeedii ma aragto, kalsoonideedii ma hurgufi karto, kor uma soo qaadi karto. Cayilkee waxaa jirkaa kuma cusleeyo. Cayilkaaga haddaa ammaanto ood isku qurxido ood kalsooni ku qabto ood istiraadid like, "I'm big, yes, waan weynahay, waana qurxanahay, I'm big, I'm beautiful," then what? Cidna waxba kaama qaadi karto. Qofkii ilxun kugu fiirina Ilaahay ka magan geshid, labada indhoodna u kala gedisid, then taas waa karti Ilaahay ku siiyey, kalsooni, soo ma? Laakiin qofka dhaanoo saanayaa i rabo intaanaanba la ekayaa waxa ugu fala albaabka isku soo xirtay, then waxaa laga yaabaa waqtigaagii dhammaa, dhalinyaronimadaadii dhammeed, cayilkii inuu kula qaato. Marka cayilkaaga jeclow, jirkaaga jeclow, jirkaaga ammaan, jirkaaga u ducee, jirkaaga u sadaqa bixi, jirkaaga qurxso. Channelkaana dhagta u taaga. Wax allaale waxaan kuu soo geliyay Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Soomaaliya u adeegaha dhinacaaga ka dhuuq, waa kuu naaska hooyada. Marka enjoy, enjoy, enjoy. Isjeclaada. Dadka faraxsan ee naftooda jecla, naftooda jecel ama naftooda u hadiyeeyo, aniga waa jeclahay. Please isku hadiye. You never know waxaa adeeg kuu soo wado, ma ogaan kartid. Kumanaanta boqolaal meeshaanay kuu taallaa. Maasha Allah, enjoy. Wixii hore dhagayso, waxa dambe dhagayso. Dib ha iiga xanaaqi, dabeecadaada celceli, qurxi, farxi, udgi, dhaqdhaq, waa ku kaasaa. Enjoy your life. Biniaadanka ishaada hadday ka arkaan inay ku buusi karaan, way ku riixayaan. In fact, qadkay kaa saarayaan. Marka intaa saas u fiirisid, yaa qofka aragti inuu ku buusaayo, adiga iga leexadhe, ii goydha adi. Marka soo dhawaada, welcome. Ismiisaama inta kiilo oo kugu ah siyaado, commentka waa noogu reebi kartaa, insha Allahu kheyr. Saa dadaalka u badino, Allahana idinla garab galo. Shaygan uma baahna inaad gym aadid, adoo gurigaaga joogaa samayn kartaa. Dad oo overweight zaa'id ah haysto, reer dabiiba, maasha Allah. Midda kale waa foldable, waa isku dumi kartaa ama waa isku jibi kartaa, meel yaroo kuu qaadi karaa. Marka wax haddii marba ay laalaabmayaan, waa jecelnaa annaga space culus naga qaadanaynin, insha Allahu kheyr. Haddii ilmo kuu joogaan oo kale, laalaab, meel yaroo koonaa dhigo, hadhow marka habeen kale seexsato soo baxso. Beautiful. Adoo wax iska dhegaysanaya dhac yaa samaysan kartaa. You never know, tartiiba dhowdo dharka dhan falaq falaq ayaa arkaysa, anigii maasaa noqday aa ka dhaceysa. Dhoodhoojin badanaa inoo socoto. Bacdal caata xataa dhoodhoojinaa la rabaa, qurxinaa la rabaa. Adu dhagtu leha kuu taagnaato. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal sanadkan gadaal ma laga galaayo. Sanadadii hore gadaalaa ka geli jirteen, sanadkan gadaal ma laga galaayo. Banaankaa lagu qaadana, horaa loosii baxa, waa laysugaa. Soo haddaa rabtiin ardada inaad la jaan qaadaan, intiina gudaha ku jirto, fadlan soo qaata kaarka inaan joogaan rabaa. Ballantaada dhigo. Haddaa dhigatayna, iska fiiri qolka dhoodhoojinta siyaadada, qolkaasay joogaan Team Blue Diamond. Qolkaas ma joogtaa? Haddaa qolkaas joogin, bookingkaaga soo samaysa saa qolka u gashid. Haddaa YouTube-ka joogtidna, soo roor Team Blue Diamond. Haddaa rabtid inaad la jaan qaadid, welcome, ballantaada dhigo. Haddii kalena waxaad tagtaa channelka kaloo Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka haweenka iyo fertilityga, xagga kala soco for free. Wixii Ilaahay iga soo qaada xagga ka dhageyso. Laakiin YouTube hadduuna kugu filnayn sanadkan aad xusul duuban tahay, insha Allah soo dhawow, welcome, ballantaada dhigo, wada shaqeyn wanaagsan. Laakiin tartiib moodka u gal. Micnaha inaa fahantid waa muhiim saa iskula tacaashid.
Tala waatii Ilaahay, talooyin badan iyo dhiirigelin iyo dheefteeda isdaba ordaysaa kuusoo galaysay, dhagto ha kuu taagnaato insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo dabiib iyo dadaal ka faa'iidayso, dhagta ha kuu taagnaato. Adeegyo aad u wanaagsana idiin soo socdo, kii kaa anfaco la deg, isticmaal, Ilaahayna daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.